Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka faraha badan ee kasoo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore, Mujaahid Cabdiraxmaan Cali, iyo ragga kale halkan fadhiyaba ee salaadiinta leh. Arrintani maalintii ugu horreysay ee Axmed Dheere uu yimaado Hargeysa ayaanu xafiiska Academy ku casuumay. Shir dheer baan la galnay, sawirro badan baan la galnay. Aniga waxay ahayd xusuus gaar ah. In yar isyar dhegaysana, raalli ahaado, in yar raalli ahaado. Aniga xusuus gaar ay ahaydo 1988-kii maalintaa laga sheekeynayo ee xoogii xaqudirirka ee SNM ay soo galeen Hargeysa. Waxaan ahaa, da'deedu waxay ahayd 5 sano, 5 jir baan ahaa. Allah naxariistay aabbahay wuxuu ku jiray jabhaddii buu ku jiray. Habeen iska caadi ah oo habeenadeena la mid ah ayay ahayd. Dagaal baa ka qarxay markaa duleedka Hargeysa. Subxii waxay noqotay inaanu ka cararno Hargeysa. Waxaa naloo xiray kaba yaryar oo isboorti ah oo aan meel markii horeba lagu talagelin meel lagu tagaba. Markaanu lug ku marayno magaalada Awr Barkhadla laydhaa, in yar raalli ahaada, magaalada Awr Barkhadla laydhaa markaan lug ku marayno ayay kaba yaraa anoo 5 jira xagga dambe ka dabooshameenoo waa layga tuuray. Kaba la'aan baa waxaan ku tagay oo aniga iyo faamigaygii oo inta badan rag baynu xusnaayo, mujaahidiin mujaahidiin baynu dhahnaayo. Intii badbaaday ee dalkana dib u dhistay hooyooyin baa badbaadiyey. Hortaa waa inaan xusnaa. Marka faamigeygii baa waxaan tagnay meel Sabaca loola jiray. Qaxoonti ayaa markaa halkaa la dejiyey, laga keenay dagaalkii Itoobiya berigii hore la galay. Waan xasuustaayo, ma ilaawo, reerihii waxayna weydiiyeen qoladeeda, qolo baa tihin baa lagu yiri. Waxaanu sheeganay qolo aan taayada yahay, waanu qarinay sidii tuusigaanu dadkan waxaan qarinay. Haddaad sheegato oo dadkaada taayada sheegato, halkaasaa wax lagugu yeelay. Waanu ka tagnay meel halkaasoo xeebta ah baanu u dhaadhacnay. Waxaan xasuustaa kuwa iga yar markaa qamadi baa la karsan jiray. Marka qamadiga la karinayo waxaa la odhan jiray qiiqa yaana diyaaraddu arkine ka qariya. Marka meel kasta oo dad isugu yimaadaan oo wax lagu karinayo waa meelaha ay diyaaraduhu ay duqeynayeen. Diyaaradduna waa cadow aanad arkayn, aan lahayn ogeysiis, qabtaas baad kugu xiraysa. Waxa ay noogu darnayd oo aniga si gaara i taabata markaan ka tallaabaynay meel la odhan jiray Caabuda. Caabude waxay ka mid ahayd cadaabooyinka ifka ee dadkeena reer Somaliland soo maray. Waxaan xasuustaa carruurtii markaa iga yaray, ila cid isxambaaraysa iyo imika 5 jiradeedu masaasadaha la siiyaayo, cid isxambaaraysa iyo cid isqaadaysaa may jirin. Kuwa yarnay halka sano iyo labada sano jiray oo aniga iga yaryaraa, sidaanay u qaylin gaajada, because biyana lama haysan, wax la cunayna ma hayn, marooyin baa afka lagu gurayay marka Caabudo laga tallaabayo.